Kuna bishaarayso, heestaas waa soo socotaa, Waji Caabudaa la dhahaa, way soo socotaa. Karbaashkaas waa kuu diyaariyey, weliba waa kaala xishoonaya, parking geliyey, waa parking gareeyey. Markaad igu soo kala qabato inaan ooda ka soo qaadaan rabe, jidkeeda kusoo jirtaa. Horta heesaa kugu soo socoto, karbaash ah, horta hore ku bishaarayso horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelka, subscribe-ka hanaga iloowina. Oh my God, daraamada noo wada hee, waa ogtihiin subscribe-kiina very important oo nagu yahay, likeska sidoo kale. Come on, na dhaqaajiya.
Mii maqlay ilka badanay talentigan iyo soo jiidashadan war aniga one interview a history noqonayo. Interview wariye yaroo caataa u imaaday, interview uu iga qaado aa adduunka dhan qabsanayo. Dagaalna saamayn kuma lihid, aamusnaanna saamayn kuma lihid. Soo adoo kale inaad dadka isku daandaansata khalad waayaba, waaba khaladba. Saameyntayda igu haysataa, quruxdayda igu haysataa, codkarnimadayda igu haysataa, wax kale iguma haysata. Maxaan kaloon kaa hadleeyey? Walaashaay ahaa, maxaan kaa hadleeyey? Maaya ilka badan, maxaan kaa hadleeyey? Dadkana waa ka dabageynayaaye. Meesha aad ii soo martay, meesha aad ii soo martay, munaafaqad inaad tahay, meesha aad ii soo martayna dadkaan u iftiimina. Wiil yaroo miskiin oo walaalkeen oo derbigaa kasoo booday, oo intuu aniga ii geystay aan adiga weligaa kuu geysan, oo pages magacyadeena hayn jiray, oo 2016 aan magaciisa anigu media qofka ugu horreeya ka sheega aan ahaa, anoo dhahay "Kabaraayo idhaaf, kabaraayo idhaaf, magacayga ii dhig" ku haayo 2016 ayaa intay ku taallaa. Xilligaas asagaad la shaqaynaysa, asaga waad la shaqaynaysa, anaad igu soo diraysa xilligaas Kabaraay. Wixii markii laga heshiiyo, wiilkii sorry dhahay oon iscafinana. Anigu waxaan aqaanaa dagaal iyo heshiis waa aqaanaa. Ilaahay Kabaraay Maraykan uu keena, derbigu kasoo booday.
Hadda daraamo kalaa noo bilaabatay, Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaan oo isku magaalo ah oo dagaal weyn ka dhex qarxay. Maanta maxay gabdhihii noo wadaan labada dhinacbo? Warar ayaan iiga wadnaa, bal aan aragno, aan dhegaysano daraamada socoto. Alla Soomaali haddaan daraamo naga dhamaatay, yaa yar iyo weyn, laba laba oo iskugu dheganahay, inaba caadi manihi Soomaali haddaan nahay. Bal aan dhegaysane. Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare saaxiib ayay ahaa jireen, laakiin hadda waa laysku dhacay, waana laysku kacsan yahay.
Anigii intaa intii aniga asaga na kala gaartana ma idi kala gaarin. Wiilkaa iska dhaafaan ku dhahay. Markuu imaaday inaa u dhaadhaaranaysa arkay, aan si walaaltinimaa kuu soo wacday. Abaaye, anigaba waa i ceshan lahayd oo haddaan qof ku dheganahay iska dhaaf daa idhahdo waa ku xurmayn lahay. Abaaye, iska daa, asagaa rag iyo rabbiba u baahan maanta, asagaa sharci u baahan. Markaan ku idhi iska daa Kabaraay, ood igu gacan sayrtay, oo xataa ku idhi anaa xaalmarin kaa samaynayo wuxuu pagekaaga kusoo qoray, intuu ani Kabaraay inta ani isna kala gaartay, adigan idinma kala gaarine, oo xataa wax weynba iskumaada qabsanine. Wuxuu adig kaa soo qori jiray mar wuxuu aniga iga soo qori jiray pagekayga kusoo qori jiraa kaa badane. Waa taan ninkaa public xataa usoo galay. Walaalay, iska daa oo gobonnimada ka xigso. Ila dee gobonnimo dhan malihid, maogta adiga zero, gobonnimada dhinaceeda zero ka tahay. Waxba ma xeerisid, waxba kuma celiyaan. Qofkaas qallalan baa tahay oo maran oo eberka ah. Waa igu gacan sayrtay, anaa xaalmarin kaa siinaya, lacagan kuu gaaray, waa iga diiday.
Farxiyo Kabayarna waxay noo cadaysay inay soo wada hees ay kusoo garbaashi doonto Hodan. We cannot wait. Annaga waana ogtihiin intaan fadhinaa heesta, waan falaqaynaynaa wixii wax keenayo. Sida Sharma Arke iyo Big Muha loo falanqeeyay ayaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabaryarna loo fadhiyaa, loo falanqeynaya. Mafahant? Reaction free aa la yiraahaa meeshaan. Reactionka waa la bixinaa, maa tiraahaye, si caadihina weliba loo bixinaya. Ma fahanteen? Gabdha soo socda hee ayaa laga raynin heerkii weynaa reerka u heri doono aa maqli jiray, waa kasaahe.
Aanad xishood lahayn, aanad garasho lahayn, aanad qadarin lahayn, aan qof ku ceshta lahayn, aan qof yacni ku aqli celiya aanad lahayn, yaa inaad wallahi waa nasiib daro.
Ilka badan i dhegayso. Waxaa tahay qofaan xushmad lahayn, qofaan walaaltinimo aqoon, qofaan saaxiibtinimo aqoon, qofaan weji iyo aqoon aan xeerin, qof aanan meeshaasa xataa qofkaa iskala timideen iyo inta iskuma baran iyo walaaltinimo aan garanayna tahay. Weji caabudaana tahay. Adiga Daarood ma tihid, adiga Hawiye ma tihid. You're not fucking ciyaal Xamar. Meelkaa deeqday ma laha.
Hodaney, adigana in adeeray heesta diyaaray, heesta diyaaray. Waa lagu sheegay inaa hees lagugu soo garbaashoy. Maxaa u fadhidaa he? DJ-ga uwac Promoterka diyaari, wax walba diyaari dhinacaada. Hee, Farxiyo Kaba Yar waa naqaana, hadday tiraa waxaas baan keenaya, inay wac soo siinaysa waan ognahay. Haddana ina adeerkeed CK baa garabkeeda taagan oo technologyga iyo waxa dhan ku dheereeyo, ha iloowin. Wuu ma fahantay? Naciima Joker alaa gaarsiiye wuu may dhihi jirtay. Bal Hodaney, soo socohe adigana. Ilka Cas waxaa tiraa, waryaa iga soo dhis dhinaca technologyga, kaa soo dhisa ninka isagoo naftigiisa ma liita, ma fahantay? Technology dhinaceeda hayba ku yaho, niman badan oo connection ku yaho. Yaasiin hebelow soo promoterka noo faaninayaan ogaaday other day. Bal soo caawi dheh.
Heeda fanku miyaana ahayd kii aad u tagta Denmark markii Minneapolis wax kaa duuba aad weyday, ee Cabdisalaam Jiimi CD-ga kuu dhiibay, ee uu ku yidhi markaa teembadaa ciyaarteeda keenta wax kaa duubaya? Cabdisalaam Jiimi maanta uu nool yahaye. Yaa qoftii u duushay? Yaa toley, yaa toley, qofkii imaan adiga ahayn ee fanka Denmark u tagay ee fanka tan u raadsada adiga maahayn miya? Fanaanad kale ahayd. War fanka xaal baan siinaya, wixii fana waxba kaa odhan maya adiga, wallaahi bilaahi qurux fankan xaal siinaya, fanoo xaal qaado.
Horta
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Ilka badanay, dhagahaaga ii fur. Waxaa tahay qofaan ceesh laysla cuna xeerin. Waxaa tahay qofaan ii sheeg weji iyo wanaag iyo aqoon iyo mila aan danka lahayn. Ayaa horan waxaa lay sheegayay inta wiilku inuu ku qabto damcay ku yiri, maa ka dhamaatid Farxiyo oo walaashaa, dadkana kula mid ma ahe, maa joogtid intuu ku yiri. Waayahanse maxaa social media dhadhan ku haysaa aadan ku jiri jirin, aadan jeclaan jirin? Maxaa dhacay? Maxaa iska bedelay dabeecadaada iyo qofkan kugu aqaanay? Wiil intuu ku dhahay waxaa ku tiri, mataqaanaa, hooyaday aabahay labaduba way dhinteen, cid kaloo aan ka cabsadana adduunka dushiisa ma saarno. Marka dee awalna Ilaahay kama cabsahayn, hooyay aabbo xushmadooda ayagoo nool keliya in la xushmeeyana waalidku uma baahnee. Waalidku xataa markuu dhinto kaa rabaad moor taxadar. Waalidku markuu dhinto oo wuxuu kaa rabaa salaad, inaad toosnaato, walad saalaxa noqoto. Horta waxaas inaad ku sheekaynaysana waa lay sheego. Horta inaad soo xeexeydata anu waa ogahay, waa i fahamtaan umalaynaa. Waxaa kuu soo haray dhinaca fanka. Walaalay, fan aroosaa uga eg tahay, aroosaa ku ekayd shaqadaadu, aroos weliba North America gudihiisa ah oo iska Minnesota iyo stateyadan ah aad shaqadaadu ahayd. Aniga sababta ugu weyn anoo aroosyada ka helin, haddana waxyaaba badanaan xeerinayay oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga naag baxayso, American citizen ah, inta Minneapolis laga wacdo Ingiriiska aroos u aadaysaan ahay. Aroosyada royal familyga, dadka lacagta haysto, wadamo kalean u aadaa aniga. Minnesota marka oo lagu heesaayo $1000 iyo 1500, fanaanka ugu khatarsan 1500 la siiyo, inaan ku soo laabto oo aan adiga kugu ciriiriyo, horta waa waxaan iskala weynaa. Risiq maanacna ma ihi, Ilaahayna ima badinba aroos.